Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maadadeennu waa maadadeennii socialka ee fasalka toddobaad. Waxaynu soo dhammaynay, arday, xiisadaheenii hore. Cutubkii afraad ayaynu kaga soo hadalnay ilbaxnimadii hore ee Africa iyo waxa weeyaan labadii dagaal weyne ee adduunka. Maanta, insha Allah, hadduu Ilaha idhaahdo, waxaynu bilaabaynaa unit 5, cutubkeenna shanaad, oo noqonaya taking responsibility, qaadashada mas-uuliyadda. Qaadashada mas-uuliyadda, Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam xadiis inoogu sheegay kulli qof kastaa waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa wixii loo diray hadhowtooda. Marka, insha Allah, dib waxaynu eegaynaa taking responsibility, mas-uuliyadda, waxa weeyaan qaadashada mas-uuliyadda. Cutubkan runtii waa cutub aad iyo aad muhiim u ah. Waxaynu kaga bogan doonaa, insha Allah, hadduu leeyahay, cutubkan aynu ku baran doonaa citizenship, muwaadinimada. Waa maxay muwaadinimo? Waynu u baahan nahay arday iyo cid kastoo aan garanayn muwaadinimadu waxay tahay inay bartaan muwaadinimada iyo waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka. Waxaynu baran doonaa sidoo kalenu cutubkeenna ku baran doonaa law and order, sharciga iyo kala dambeynta, in sharciga la ixtiraamo oo la qadariyo. Law, sharciga, and order, xukumaha iyo la xukumuhuba inay sharciga qadariyaan oo ixtiraamaan. Waa qodobkeenna saddexaade. Waxaynu kaga bogan doonaa isla cutubkan reconciliation, dib u heshiisiinta. Inta dunidu jirto khilaafkuna uu jiraya. Waxaa la doonayaa arday ahaan inaad barato sida loo xaliyo khilaafaadka. Haddii khilaaf ka dhaco meel aad ku sugan tahay, inaad aqoon u yeelan karto, awoodna aad u yeelan karto in khilaafka aad xaliso. Khilaafkuna waa mid jiraya inta noloshu ay jirto. Marka waxaa loo baahan yahay oonu insha Allah cutubkeenna ku baran doonaa reconciliation, dib u heshiisiinta. Qodobka afraad ee aynu ku baranno cutubkeennan, ardayga, waxa weeye the role of government, doorka dowladda. Dowladda maxaa laga rabaa? Maxaa looga baahan yahay dowladdu inay qabato? Waa inaad aqoon u yeelato waxaa laga rabo dowladda, si aad ula xisaabtami karto dadkii la doortay ee xilka loo doortay. Si loola xisaabtami karto, ardayo, waxaad u baahan tahay inaad barato horta doorka dowladdu muxuu yahay, dowladdaadu muxuu yahay inaad barato. Maxay nacam dowladdu qabataa? Maxaa looga baahan yahay dowladdu inay qabato? Waa inaad aqoon u yeelato si aanad mas-uuliyiintaadiina ugu xadgudbin, aanad ugu xadgudbin, waxa weeyaan dhaleecayn fara badan aad u soo jeedin. Waa inaad garan karto roolka ay dowladdaada, doorka iyo waxa laga rabo dowladdaada iyo shaksiga mas-uulka ka ah iyo cid kasta oo qayb ka mida dowladda mas-uulkaa. Marka, ardayga, waxaynu sheegnay cutubkeennan oo ciwaankiisu yahay qaadashada mas-uuliyadda inaynu afar qodob ku baranayno. Qodobka koowaad haynu soo qaadano, citizenship, muwaadinka. Sidee muwaadin lagu noqdaa? Bal waxaynu eegaynaa adduunkaas siyaabaha muwaadin lagu noqdo. Horta intaynaan gelin muwaadinka waxaa looga baahan yahay, mas-uuliyadda saaran iyo wuxuu isagu uga baahan yahay dowladdiisa. Most of the children, caruurta intooda badani, are born in the same country as their parents, waxay ku dhashaan waddanka waalidkood markaa uu ka soo jeedo. Waa inta badan dadka caruurta iyo waalidiintood inta badan waa isku dhalasho. Both, labadaba, their parents, waalidkood, are nationals, ayaa waxa weeya muwaadiniin ah, of that country, waddanka. Waalidkood mid ka mida ama labadooda ayaa waddankaasi markaasi muwaadin ku ah. De saa daraaddeed the child, ilmuhu, takes, wuxuu qaadanayaa, the nationality, wadaniyadda, of the same country, isla waddanka, by birth, dhalasha ayuu ku qaadanaya. Se laakiin in waddankaa uu dhalasho ku qaata, hadday waxay ku xidhan tahay sharciga waddankaa ka jira. Wadannada qaarkood baan ogolayn haddii ilmo uu ku dhasho inaan sharcigaasi markaas inuuna muwaadin qaado, si wadano badan oo Carabta ku yaalla, Sacuudiga uu ka mid yahay. Qofkii haddii uu ku dhasho ma qaadanayo muwaadinimadii, ma qaadanayo. Waddankii aabihii iyo hooyadii ka soo jeedeen unbuu ahaanay. Wadano badan oo caalamka aad u tiro badanna waxay ogol yihiin haddii ilmo uu ku dhasho waddan uu ku dhasho markaasi inuu qaadanayo dhalashada waddankaas. Most countries, wadannada intooda badana, in the world, adduunku, allow, waxay ogol yihiin, a baby, ilmaha, born, ku dhashay, in their country, waddankooda, to become, inuu noqonayo, a citizen, muwaadin, of that country, waddanka, by birth, uu dhalasho ahaan ku noqonayo, even, xataa, if the parents, haddii waalidkii, came from, ka yimaadeen, another country, waddan kale. Haddii ilmuhu ku dhasho waddankaasi, wuxuu qaadanayaa dhalashada waddankaas. Se laakiin maaha shardi caalamka oo dhanba ah in qofku meesha uu ku dhasho un dhalashadiisa qaatee. Waxay ku xidhan tahay dastuurka waddankaa ka jira. Haddii dastuurka waddankaa ka jira dhigayo in ilmaha dhashaa uu qaato dhalashada waddankaasina, uu qaadanaya. Hadduuna dhigayna, ma qaadanayo.
Some people, dadka qaarkood, who move, kuwaasoo u guuro, to live, inay ku noolaadaan, another country, waddan kale, and stay there, halkaana jooga, for a many years, sanado fara badan, may wish, iyagana waxaa la rajaynayaa, to become, inay noqdaan, a citizen, muwaadin, of that country, inay waddankaa muwaadiniin ka noqdaan, marka shuruudo wanaagsano muwaadinka laga rabo ay buuxiyaan. Haddaba qaabka iyagu ku noqonayaan? Kii hore garanna wuxuu ku noqday dhalasho, kani muxuu ku noqonayaa? They are allowed, waxaa loo ogolyahay markaa, to apply, inay codsadaan, to become, inay noqdaan, a citizen, muwaadin, by naturalization, habka loo yaqaano habka isdhexgalka, inuu bulshadii ku dhex milmay, shuruudihii waddankaa looga baahnaa fuliyey, dembiye uuna ka gelin. Markuu intaa laga helo, waxaa loo aqbalayaa qofkaasi inuu yahay qof muwaadina oo citizen. Markaana wuxuu yeelanayaa, qofka markuu muwaadin waddan noqdana, arday, wuxuu leeyahay laba: wuxuu leeyahay rights, xuquuqu yeelanaya, xuquuqdii muwaadinka waddankaasi lahaa buu yeelanaya. Waxaa sidoo kale fuulaysa waajibaad ah, mas-uuliyaddii lagu lahaa muwaadiniinta dalkaasi ayaa isagana lagu yeelanaya. Markaa muwaadinku waxna uu leeyahay, xuquuq buu isagu leeyahay, waddankiisuna xuquuq ayuu ku leeyahay. Qodobka saddexaad ee muwaadin qofku ku noqon kara waxa weeyaan a man, ninka, or a woman, ama gabadha, who marries, guursata, a citizen, muwaadin guursata, from another country, waddan kale, muwaadin waddan kale guursataa, may apply, iyaduna waxay codsan kartaa, to become, inay noqdo, a citizen, muwaadin, of his her country, waddankeeda ama waddankiisa. Haddii gabadh ay guursato muwaadin waddan kale dhalashadiisa haysta ama muwaadina, in markaasi ay noqonayso, waxa weeyaan, iyaduna ay qaadan karta dhalashada. Ninna sidoo kale waxay ku qaadanayaan iyaguna habka loo yaqaano by marriage, habka guurka, habka guurka ayay ku qaadanayaan. Ardayay, guud ahaan maanta xiisadeenna waxaynu kaga hadalnay cutubka shanaad oo ah taking responsibility, qaadashada mas-uuliyadda, oo aad doonayno in afartan qodob ee aynu kaga hadlayno cutubkeenna aad si deeply, si aad iyo aad u gundheer aad u barato, iskuna daydo in dadka xaafadda kugu nolona aqoonta aanu lahayn aad u gudbin karto. Maxaa yeelay shakhsiyan iyo waddan ahaanba waxaynu aad ugu baahannahay cilmi. In this unit, cutubkan, you will learn about, waxaynu ku baran doonaa, citizenship, muwaadinimada baynu, law and order, sharciga iyo kala dambeynta, reconciliation, dib u heshiisiinta, iyo doorka dowladda. Waxaynu ka hadalnay, ardayay, citizenship, muwaadinimada. Waxaynu nidhi caruurta intooda ugu badan waxay ka dhashaan waddanka markaasi waalidkood uu ku sugan yahay ama yahayba. Okay, waalidkood baa markaana muwaadiniin ah, iyaguna dhalashada waddankaas ayay noqdaan, waa inta ugu badan se. Laakiin ilmuhuna wuxuu qaataa dhalashada waddankaasi, wuxuu ku qaataa by birth, dhalasha ayuu ku qaataa. Wadannada intooda badan waxay ogol yihiin ilmaha ku dhasha waddankooda inuu noqonayo muwaadin. Habka uu ku noqonayaana waa hab dhalasho ayuu ku noqonaya. Waxaynu, ardayda, nidhi qofka ama dadka u guuro waddan kale ee muddo dheer halkaa joogaana waxaa iyaga la rajaynaya inay muwaadiniin noqdaan, waxaana loo ogol yahay inay codsadaan inay markaasi citizenship noqdaan iyagoo maraya habka naturalization, nidaamka naturalizationka maraya, in waddankan muddo dheer ay ku noolaayeen, wax badan ay ka qabteen se. Laakiin qofkaasi waa inuu wanaag ku sifoobo. Haddii dembiye badan uu ka galo, way iska soo tarxiilaan, umana ogolaadaan in waddankooda uu ku noolaado. Waxa weeyaan ninka ama gabadha guursata muwaadin waddan kale, iyaduna waxay codsan kartaa ama isagu wuu codsan karaa, waxa weeyaan muwaadinnimo ayuu codsan karaa. Habka uu ku codsanayaana waa by marriage, guurka. Insha Allah, haddii la yidhahdo, xiisaddeena berri toole ayaynu kaga hadli doonaa law and order, sharciga iyo kala dambeynta, aynu baahi badan u qabno inaynu baranno qodobka sharciga iyo kala dambeynta. Insha Allah, haddii la yidhahdo, xiisaddeenu maanta halkaa haynoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.